Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxyaabaha kale ee dunida ka cusub caawa. Qodobada aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: waaxda dagaalka Maraykanka oo wadnaha farta ku haysa, cabsina ka qabtay in Xuutiyiinta ay dagaalka toos usoo galaan, ayaa Sacuudiga waxay wax ka weydiinaysaa goorta ay kooxdu go'aansan karto inay dagaalka soo gasho, iyadoo u xiraysa marinka Baabalmandab sida Hormus oo kale. Haddaba waa sidee xaalku? Maxay Riyaad ka og tahay Ansaar Allah? Maxaase dhici kara haddii marinkan la xiro? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa xeeladaha dagaalka ka dhanka ah Iiraan ee isbahaysiga Israel iyo Maraykanka isticmaalayaan oo guuldarro kusoo jiidaya, iyadoo loo arkayo inay xoojinayaan awoodaha nidaamka kacaanka halkii ay kasoo afjari lahaayeen. Sidoo kale waxaa halis qoto dheer wajahaya filashada wadaxaajoodyo mustaqbalka dhici kara, maadaama xubnaha la dilay ay bedelayaan kuwo ka mayal adag. Haddaba muxuu yahay go'aanka Israa'iil ayuu aragtay mid guul u keeni karaa, balse taa beddelkeeda guuldarrada yoolalkeeda dagaal soo dhaweeyey? Macluumaad ku saabsan arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa: ma dhab ah in Washington ay lumisay xakameynta siyaasadaheeda arrimaha dibadda kadib fulintii dalabka Israa'iil ee weerar lagu qaado Tehraan? Maxay tahay waxa uu ka helayo dagaalkan iyo sidoo kale hirgelinta danaha Talaabiib Trump? Sideese dhiiqada dagaalkan oo guul aysan kasoo naasacadeyn uga bixi karaa Maraykanka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa maqaal dheer oo wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan uu ka qoray arrimahan oo lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan dunida. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadnaya barnaamijka. Pentagonka ayaa ka cabsi qabay in kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen ay go'aan ku gaarto inay soo gasho dagaalkan, iyadoo sidoo kale xiraysa marinbiyoodka Baabalmandab oo isna muhiim u ah sida marinka Hormus oo kale, kaasi oo Iiraan ay horeyba u xirtay. Waaxda dagaalka Maraykanka ayaa si weyn ugu mashquulsan suurtagalnimada in waxa ka dhacaya marinka istaraatiijiga ah ee Hormus oo Iiraan xayiraad ay kusoo rogtay, sidaasi oo kale laga hirgeliyo xanibaado marinbiyoodka Baabalmandab. Maamulka Maraykanka ayaana Boqortooyada Sacuudiga ka codsanaya qiimeyn ku saabsan xaaladda kooxda reer Yemen ee Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta, iyadoo islamarkaana ah ee la dalbanayo indhaindhayn iyo sidoo kale tallaabooyin gaar ah oo ku saabsan xeebaha Badda Cas. Si kastaba, Riyaad waxay u muuqataa inay raadinayso heshiis gaar ah oo ay la gaarto kooxda reer Yemen. Khubaradu waxay ka digayaan in waxa hadda ka socda marinka Hormuz ay u gudbi karaan marinka Baabalmandab, taasi oo khatar gelin karta marinada ganacsiga caalamiga, islamarkaana gobolka si weyn u cadaadin karta. Waxaana la aaminsan yahay in haddii Ansaar Allah ay dagaalka si rasmi ah ugu soo biirto iyadoo taageereysa Iiraan, ay suurtagal tahay in Baabalmandab la geliyo marxaladda howlgallo milatari ah. Hogaamiyaasha kooxda ayaa horey u sheegay inay diyaar u yihiin dagaal, iyagoo doonaya inay garab istaagaan Iiraan oo weeraro gardara ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israel oo isku dhinac ah. Khubarada Maraykanka waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay keedsanayso kaar jahwareer oo la xiriira marinka Baabalmandab si loogu adeegsado marxalada dambe ee dagaalka istaraatiijiga ah, si dunida cadaadis adag loogu saaro. Xogayaha siyaasadda ee Khaliijka ayaa tilmaamaya in xiriirada ugu dhexeeya saraakiil Sacuudi ah iyo sidoo kale hogaamiyaasha kooxda Ansaar Allah ee Xuutiyiinta reer Yemen ay si weyn u kordheen toddobaadyadii lasoo dhaafay, si loo ilaaliyo isgaarsiinta iyo sidoo kale wadatashiga dhinacyada.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay u sheegaysaa kooxaha reer Yemen in aysan qayb ka ahayn dagaalka ka dhanka ah Iiraan, islamarkaana aysan doonayn si militari ahaan ula dagaalanto Iiraan, iyadoo ay jirto cabsi ah haddii Xuutiyiintu dagaalku ay soo galaan inay beegsan karaan dhuumaha iyo sidoo kale keydka shidaalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa tahay, markan aynu eegno warbixin ku saabsan Maraykanka uu lumiyey xakameynta siyaasadiisa arrimaha dibadda kadib fulintii dalabka Israa'iil ee ahaa weerar in lagu qaado Tehraan. Waxaase la isweydiinayaa waxa ay tahay waxa uu ka helayo dagaalkan iyo sidoo kale hirgelinta danaha Talaabiib. Sidee sadiiqada Bariga Dhexe ee dagaalkan Maraykanku uga bixi karaa? Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan, Badr Al Busaydi, ayaa sheegay in Maraykanku uu lumiyey xakameynta siyaasadiisa arrimaha dibadda, waxaana maqaal uu qoray oo lagu daabacay joornaalka toddobaadlaha ah ee The Economist ee magaalada London uu ku sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhawaayeen gaarista heshiis dhab ah, balse weeraradii Maraykanka iyo Israel ee 28-kii Febraayo oo dhacay saacado yar uun kadib wadahadaladii ugu muhiimsanaa ay ahaayeen kuwa naxdin leh balse la yaab lahaa. Waxaana uu sheegay in qaladka ugu weyn ee maamulka Maraykanka uu galay uu ahaa inuu ogolaado in lagu soo jeedo dagaalkan markii horeba, isagoo intaasi ku daray: "Tani ma aha dagaalka Maraykanka, mana jirto xaalad ay Israa'iil iyo Maraykanku ay ku gaari karaan waxa ay ka rabaan dagaalkan." Albusaydi ayaa sidoo kale sheegay in hogaanka Israa'iil uu ku qanciyey una meeriyey Maraykanka wax mala awaal ahaa, isagoo xusay in Talaabiib ay Washington u sheegtay in Iiraan si weyn loo daciifiyey, taasi oo keeni karta weerar bilow ah oo lagu qaado iyo dilka hogaamiyaha sare inay sababi doonaan isdhiibid deg deg ah oo ay sameeyaan, arrintaasi oo hadda la ogaaday natiijadeeda muuqata ee dabinka iyo qaladka weyn ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa tilmaamay in si Israa'iil ay u gaarto hadafkeeda ay u baahnaan doonto olole milatari oo waqti dheer qaata, taasi oo ku qasbi karta Maraykanka inuu ciidamo dhulka ah geeyo gobolka. Waxaana tani ay fureysaa dagaal cusub oo ka mid noqonaya dagaaladii aan dhamaadka lahayn ee Trump hore uu ugu ballan qaaday markii uu xafiiska imaanayay inuu soo afjari doono si uu nabadoon u noqdo, balse tan isaga ayaa horiye ka ah. Waxaana uu adkeeyay ugu dambeyn in labada dhinac, waa Maraykanka iyo Iiraan, aysan wax faa'iido ah ka helaynin dagaalkan Bariga Dhexe ka soconaya, islamarkaana danahooda qaran ay ku jirto in si deg deg ah loo soo afjaro colaadan aafada ku ah shucuubta gobolka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socota warbixinta ku saabsan xeeladaha dagaal ee Maraykanka iyo Israa'iil oo guuldarro ku jiidaya laftigooda, iyagoo nooleynaya nidaamka kacaanka halkii ay kasoo afjari lahaayeen sida ay iyagu laftooda qorsheynayeenba. Haddaba sidee wax u jiraan? Waan eegi doonaa, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa habeennimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xidhnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u gudubno ama u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Istaraatiijiyadda ama xeeladaha dagaal ee ka dhanka ah Iiraan ee Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay isticmaalayaan ayaa waxaa loo arkaa mid xoojinaysa.
Awoodaha nidaamka ee kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ka jira, halkii ay kasoo afjari lahayd sida iyagu ay qorsheynayeen. Sidoo kale waxaa halis qoto dheer wajahaya filashooyinka wadaxaajoodyo mustaqbalka dhici kara, maadaama xubnaha ay beegsadeen Maraykanka iyo Israel ee duqeymaha lagu dilay ee nidaamka ka tirsanaa ay bedelayaan kuwa iyaga ka mayal adag oo wadahadalada u arkaa in aanay habbooneyn imika. Wargeyska The Guardian ee Britain kasoo baxa ayaa ku qoray warbixintiisa istaraatiijiyadda loo yaqaano madax jarista oo ay adeegsanayaan Israel iyo Maraykanka ama bartilmaameedsiga hogaanka sare inay dib ugu noqon karto mid faa'iido leh Iiraan. Go-aanka Israa'iil ee ah in ciidamadeeda loo ogolaado inay dilaan sargaal kasta oo sare oo Iiraani ah oo ku jira liiska bartilmaameedyada ayaa kiciyey su-aalo muhiim ah oo ku saabsan istaraatiijiyadan iyo ujeedada dhabta ah. Warsidaha ayaa falanqeeyey dooda sii xoogeysanaysa ee ku saabsan suurtagalnimada istaraatiijiyadan ay sida weyn u adeegsadaan Maraykanka iyo Israel, taasi oo ku salaysan in la dilo madaxda sare ee si nidaamka kacaanka Iiraan loo daciifiyo ama gebi ahaanba loo burburiyo. Qoraal uu qoray Peter Beaumont ayaa lagu sheegay in falanqeynta ay muujinayso in habkan uu keeni karo natiijo kasoo horjeeda tii la rabay, halkii uu ka burburin lahaa ee nidaamka, waxaana uu ka dhigi karaa mid isku duuban oo awood leh, iyo inuu sidoo kale hogaan mayal adag oo cusub uu soo saaro gudaha hay-adihiisana uu kasoo saaro nidaamka. Kahor weeraradii Maraykanka iyo Israel ee 3da toddobaad ka hor dhacay, khubaradu waxay rumaysnaayeen in nidaamka Iiraan uu yahay mid jilicsan marka loo eego mudaharaadyadii ka socday dalka muddada ka hor, islamarkaana isbedel uu u noqday mid lama huraan ah. Khubaradu waxay aaminsan yihiin nidaamka Iiraan uusan ku dhisnayn shakhsiyaad oo keliya, balse uu ku tiirsan yahay hay-ado isku xiran oo awood u leh inay bedelaan hogaamiyaasha la beegsado ama la dilo. Taasina waxay yareynaysaa saameynta weerarada tooska ah, xitaa waxay horseedi kartaa soo bixitaanka dad kasii adag kuwii hore ee la dilay, iyo in la kiciyo dareen aargudasho iyo iska caabin ah, halkii ee dilalkaasi ay ka daciifin lahaayeen awoodda nidaamka ama ay noqon lahaayeen kuwo furo wado dimuqraadiyad lagu sheegay. Taariikhda Israa'iil ee dilalka qorsheysan ama beegsiga hogaanka sare ma muujinayso gaarista guul weyn oo iyada usoo hoyatay, maadaama ay horey u dishay hogaamiyaal badan oo ka tirsanaa kooxaha iska caabinta ee Xamaas iyo Xisbullah, balse aanay taasi keenin dabargo-ooda oo kooxuhu ay dib isku abaabuleen ayna noqdeen kuwo kasii jira kana sii adag sidii hore. John Bialterman oo ka tirsan xarunta caalamiga ah ee daraasaadka istaraatiijiga ah ayaa sheegay in istaraatiijiyadda ugu badan ee istaraatiijiyadan ay noqon karto Iiraan oo gudaha xasilooni darro ka noqota, islamarkaana u janjeerta inay fuliso falal rabshado ah oo ka baxsan xuduudaheeda, sida weerarada internetka ee cyberka, maalgelinta kooxa wakiilo ah ama kuwo lagu sheegay argagixiso, iyadoo aysan jirin calaamado muujinaya mucaaradad siyaasadeed oo diyaar u ah inay talada qabtaan ama nidaamkan ay booska kala baxaan. Ku tiirsanaanta istaraatiijiyadan madax jarista ahi waxay u muuqataa mid saameyn xadidan leh, waxayna xitaa kordhin kartaa cimriga sii jiritaanka ah ee nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, oo qorshuhu Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay wateen ahaa in la rido. Sidoo kale u adkeysiga xaaladaha adag halkii ay kasoo afjari lahaayeen jiritaanka nidaamka ayay ka saaciideyneysaa. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaa caawa intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayna, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah. Ciid wanaagsan.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto.
Oo aad looga shaqeeyey iyo weliba qaybta kliniga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.